Haddaba soomku, ayuha alaxiba, wuxuu inaga rabaa diyaargarow, wuxuu inaga rabaa diyaargarow ah inaynu u diyaargarowno mansiladii loogu talagalay qofka mu'minka ah soonku inay gaadhsiiso, inayna gaadhsiiso. Sidaa awgeed ayaa salafil umma markay Ramadaantu soo dhowaato waa ku farxi jireen. Dee saan ugu farxinba qofka muslimka ahay, rukun arkaantiisii diinta ah baa ku soo socdee. Soo may rumaysnin islaamkuba inuu shan rukun ku tiirsan yahay? Shan asaloo waaweyn buu leeyahay. Shanta asal maxaa ka mid ahaa? Shahaadada iyo salaad iyo zako iyo soon iyo xaj. Idan rukun ka mida arkaanulislaamkii markuu soo socdo, qofka mu'minkii wuu u diyaargaroobayaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuu ugu bishaarayn jiray. Xadiidka saxiixi Sunani Nisaa'i ku yaalla wuxuu nebigu leeyahy: "Ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farada Allahu caza wajalla calaykum siyaama, tuftaxu fiihi abwaabu alsamaa watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watugallu fiihi maradat الshayaaطiin, lilahi fiihi leyla hiya khayru min alfi shahr, man xurima khayruha faqad xurim." Nebigu isagoo saxaabada la hadlaya ridwaan ullaahi calayhim ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu wuxuu leeyay: "Waryaadheen, Ramadaan baa idiin timi," buu nebigu leeyahy, "oo bil barakaysana." Ramadaan waa barakaysantay dhammaanteed. Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay, buu nebigu leeyahay, soon. Albaabada samada ama albaabada jannada waa la furaa, abwaabu samaa waa la furaa, acmaashiinaa la aqbalaya. Abwaabuljanna waa la furaa iyadoo laydinku dhiiri gelinayo. Abwaabta jaxiimana ama jahannamana waa la xidhaa. Shaydaamada waaweyn ee idinkiin fogeynayo dhanna waa idinka qabanayaa bishaas baa la yidhi. Shayaadiintu waa ijaaza, compulsory leave baa la siiyaa. Kuwa waaweyn oo dhan waa xidhan yihiin bisha taniyana. Habeen baana ku jira, buu nebigu yidhi, 1000 bilood ka khayr badan. 1000 bilood cibaadadood waa intee? Waa dhowr iyo 80 sannadood. Habeen ka khayr badan baa jira oo bishan ka mid a. Man xurim, qofka laga manciye, heli waaye khayrkeeda Ramadaanta ama habeenkaa khayrkeeda qofka waaya, faqad xurim, kaasi khayr heli maaya baa la yidhi. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa bushaaraynaya, saxaabadii buu bushaaraynaya. Waxaanu ugu bushaaraynayaa wakhti aan wakhtiyada la mid ahayn inuu soo socdo. Nimanka dujaarta ah ee seasonalka wax iibiya, wakhti kasta qalabkiisa iibiyaan. Maalan markay ciidda rabaan inay wax iibiyaan, ciid gaaleed ama ciid muslim ha noqotee, ciidda waxa soconaya oo dhan bay soo diyaariyaan. Waxaan u arkaa wakhti yar oo aan badnayn oo aada loo faa'iidi karaa inuu jiro, faa'iidooyin badan la helayo. Qofka muslimka iyo marka bisha tani waa bil aada u khayr badan, waa bilu qofka muslimkii maca Allaahi jumla uu kula baac mushtaraynayo. Waa bil aad dhalin karto dee dhowr iyo 80 sannadood baad habeen dhalin kartaa. Dhowr iyo 80 sannadood cimrigii wixii aad cibaado samayn kari lahayd ayaa habeen ka mid a Ramadaantaad samayn karaysaa. Idan waa bil aan wakhtiga intiisa kale kuula mid ahayn. Saa daraaddeed qofka muslimkii wuu diyaargaroobayaa.